Shalay waxaan tegay iskuul halkan oo la yidhaahdo Aadan Isaaq, Allah u naxariista, loogu magac daray oo secondary ah. Waxa weeyaan iskuulkaas kolka hore suuqa waxay ku soo gaadhay in dhulkii bannaanaa ee fasalada ka horreeyey oo hoteelkan Hardoor la yidhaahdo sidaa uga horreeyey in la dhisanayo, dee inay dowladi bixisay iyo inay maxay hadaanay la boobayo, aniga weli ima kala caddo. Iskuulkii shalay markaan tegay meeshii aan filayay ee bannaanayd ee sokaba maahaba. Waxa weeyaan fasallada ugu shisheeye ee sidaa u soo jeeda iyo kuwa ka hor jeeda halkii ardaydu ka soo baxaysay u dhaxaysay ee baytalmiyadina xaggaa bariga ay ka xigaan ayaa jeexan oo dhagaxii yaallaayoo niiska yaallaa. Waxaa la yaab leh, iskuulladu ma shalay bay dhismeen, ma shalay bay iyo iskuullada la dhisoo la galay, mise ummadda ayaan war u haynin oo meeshii bannaanba walow bidaartaydan Allah ka yeele iska qabsanaysa. Wax la yaab le weeyaan. Haddii iminka sidaa seeskaa loo jeexay loo dhiso, sakadii soo jeedda iyo sakadda ka soo horjeedda labadii xitaa iska dhaaf, ardaydii way xidhmayaan oo fasalladunbay maxbuus ku ahaanayaan iyo macallimiintoodii. Caqliga halkaa maraya ee weliba markii aan sii tohoyday layidhi nin idiloo baarlamaanka ku jira, waxaan baarlamaanka lagu sheegay Hargeysa iskugu tegey ayaa baa ragga watay layidhi meeshaa jeexay, way ka sii dartay oo waxaan waa la yaab kaley sii noqotay. Nin idiloo la leeyahay baarlamaan baa loo doortay, wamaa adraaka albaarlamaan, baarlamaan muxuu yahay? Ilahay unbaa garanaya xaalkooda. Ayaaba meeshaa intuu rag ciidan dhan keensaday jeexayba fasallada hortoodaas. Waxaa ka sii cajab badan suldaanadeenna iyo cuqaasheennu aqalka ay ku shiraan ee loo kireeyey ayaa weliba dhabarka haddana ku haya oo saa ugu soo jeedo bariga kaga soo jeeda, oo baytalmadii iskuulka ee maaragtay aqalka hor ahaa ayay xaggii fasallada iyaguna ka sii mareen, fasallada dhexdoodii baa la jeexay. Inay og yihiin suldaanadaas iyo cuqaasha ayana waruma hayo, anigu waruma hayo. Waa kolkay albaabka ka soo baxaan iskuulka xaggiisa hadday u kacaan waa 15 mitir bay iskuulka sii galayaan meesha la jeexay, ama 20 mitir, waa fasallada hortooda. Ninkii maamulaha markaan shalay u tegey ee waxaan isay u socdaan, waxa ka sii yaab badan wasaaraddii dhanneeda iskuullada lahayd oon meeshaa tegin, meeshaa tegin. Aakhirkii malaha khayr allaase ninkaa taliya qaybeedka ayaa meeshii ugu tegey isagoon askarna wadan oo yidhi war meesha iskaga tega. Halkiiba weli seeskii sidii buu jeexan yahay, niiskiiyo dhagaxina way yaallaan. Horta waxa la yaab leh meel arday wax ku dhiganayso iyo meel dad lagu dawaynayo oo dhakhtar ah, cidda had iyo jeer jaga ka raadinaysa. Ilaahay arsaaq kale ha siiya, wana ducaynna habaari mayne, wayse indhalaa yihiin kuwaas, wayna dhagalaa yihiin, damiirna ma leh. Ilmihiisii meeshaa wax ku dhiganayay ninka jaga ka hor jeexanaya haray noo qabsatay.